Dhaqan siyaasadeed ayaa waxa uu noo noqday deegaankani Gaarisa in siyaasiyiinta ay isku gogol dhigtaan oo ay dhahaan waxaanaan ku siini, adigana kan isi, taasoo saameysay rag badan oo aqoon iyo waxqabadba lahaan lahaa in booska laga tuuro. Adigu marka siyaasad ahaan deegaankaasi Ijaara iyo qoys ahaanba arrintaasi miyay ku saameysay?
Xaqiiqatan waa qodobka iigu weyn oo maanta taabasho leh. Aniga waxaan ka dhashay qoys lafta Samawadal ka mid ah oo siyaasi ahaanna siyaasadda muddo dheer ka muuqteen. Waxaan ka dhashay qoys la yirahdo Abubakar Aadan. Xaqiiqatan haddaan dib kuu celiyo in historyga, annagaa 2013-kii waxaa Alla noo calfay qoyskii aan ka dhashay Abubakar la yiraahdo inaan ku guuleysano kursiga deegaan baarlamaaneedka Ijaara iyo laba kursi oo wardka Masalani ward iyo Sangailu ward. 2017 haddana waan loolanay, saddexda kursiba waan u loolanay. Calaf wuxuu Allah subxaana watacaala noo siiyey inaan aan helno kursiga Masalani ward iyo Sangailu ward, balse deegaan baarlamaaneedka baarlamaanka waan gafnay. Walaalkay baarlamaanka gafe, waxaa Allah u calfay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka caqalka Garissa County ee mudane Axmed Ibraahim Cabaas waay. Balse maanta tii tu ka duwanaa imaatee. Waxaan kuu sheegaya, Cabdi Faarax, oo xaqiiqatan maanta qoyskii aan ka dhashay waxaa la dhahay ida seeg riyo seeg, wax loo ogolaado oon ka ahayn baarlamaanka ma jiro. Aniga maanta socda hamiga siyaasadeed aan ku socdo wuxuu yahay han qoyseed ma aha. Waxa aan ku taagnahay dhibkaas aan kasoo sheekeeyay ummadda haysto nin u adkeysan waayaan ahay. Qoyskaygana wuxuu dardargelinayaa ama uu waqtigi siinaya in shaksiga asaga ah oo baarlamaanka doonayo loo dhiil buuxiyo. Taas ayadana waan ka diiday, taasna waan iskugu gogol dhigtay. Xaqiiqatan maanta aniga iyo walaalkay Axmed Ibraahim Cabaas loolanka siyaasadeed kala fikrad aan ku nahay. MCA ga meeshan aan ka doonayo, asaga ka Axmed ahaan wuxuu soo qaatay walaalkay Cabdixakiim Xujaale, uu fagaaro cad ku muujiye. Asagana wuxuu doonaya baarlamaan. Ani ka Ciise ahaan ama ka qoyska Abubakar Aadan ahaan waxaan doonaya kursiga Sangailu meesha aan ka haysanay inaan ka haasano. Loolanka sidii baan ugu jiraa. Hadday noqoto ka xildhibaan ahaan, asagaa MCA soo qaatay. Marka doorashada ka baarlamaan, biidnillahi kariim, taarikh 5 declaration aan doonaya inaan sameeyo oo waaqicada oon muujin rabo oon tusinayo xiriirka baarlamaanka nin alle ninkaan u malayo Samawadal inuu midan karo inaan meeshaas ayada aan ku raaco. Ka fikrad ahaan ninkaas isaga waa nin macnaha qoyskii iyo qarankii ka shakhsiyadu ka doorbiday. Haddaan 2013 saddex kursi helnay, 2017 laba helnay, maanta wuxuu noqday selfish. Xaqiiqatan taasaan ku mathali karaa, waayo wuxuu dhahay aniga qofaan ka ahayn oo hadli karo ama kursi raadini karo ma laha. Haddaan siyaasad ahaan u galana, xaqiiqatan ma muuqato kursigaas inuu asaga maanta wixii Alla keeno waa gees siday ku socoto. Haddaan drawing board u noqoni wayno ka qoys ahaan ama qoyska aan ka dhashay Abubakar la yiraahdo, haddii drawing board loo noqon waayo oo dib lisku eegi waayo oo loo milicsan waayo, waxay noqon doontaa 0-0. Inay wax soo baxo hadday noqoto kursiga aniga aan ku loolamahayo, wax ka dhow oo rajo ah oon hayno xaqiiqatan inuusan jirin aaminsan. Taa iyadoo sheegta way jirtaa, Ijaaray maanta ka jirta, qoyska aan ka dhashay ayaa lagu hantada. Ninka asaga ayaa waxaasna soo introduce garaysta kursiga Sangailo. Aniga aan doonahayo, waxaan ka doonaya beelweynta Samoodal, waxaan ka doonaya beeshayda Cabdallo, waxaan ka doonaya qoyska aan ka dhashay Abubakar Aadan. Waana ku faraxsanahay inaan kusoo baxno, waan rajaynaya, laakiin caqabadu way taallaa. Dadkuna waxaa laga iibinahayaa aniga ka Ciise ahaan haddiiba aan waxaan doonayo ay tahay wax shaksi ama qoys ku kooban. Waxaa lahay waxay bandhigeen ay ummadda maanta ka gadahayaan lacagaan u ballan qaadnay, shaqa baan u ballan qaadnay, waxaan u ballan qaadnay inuu reerka u tanaasulo. War aniga baahida Sangailu ward haysato ama deegaanka Samoodala isoo joojisay ma ogiye, shaksi uma soo istaagin inaan maanta kursiga ku badbaadiyo. Siyaasaduna ma aha inay dhiisha qofka la dhaho ha loo buuxiyo. Xaqiiqatan waxaan ka codsanayaa qoyska ama qarankii aan ka dhashay ka siyaasi ahaan, xaqiiqatan way jajaban tahay, aad iyo aad ay u ciladaysan tahay. Haddiisan before August aan drawing board u noqoni wayno, taariikhta ha laiga qoro. Maanta waxaa waaye taariikh 1 bisha toddobaad 2022-ka. Waxaan xaqiijinayaa taarikh 9 August ninku alla gaarsiiyo guuldarro inay qoyska kusoo wajahan tahay haddiisan tan laga talinin waayo. Marka caqabaddu way taallaa. Ilaah inuu keeno farsamo iyo xiriir siyaasadeed oo dhow ma ahaane, maanta ma garan karo si looga badbaadi. Laakiin ka Ciise ahaan ama mowqifkeyga wuxuu yahay arrintaa ayada ee jirto oo raggaas isaga ay soo bandhigeen, waxaan kaga kaaftoomaa inaan maanta ahay nin siyaasi ah ku loolamayo codka dalkiisa iyo dadkiisa. Qoys Samawadana u taagnahay. Marka lafta hoose ama isku xeer dhigashada qayb kama ihi. Waxaana farxad ii ah maantadan hortaada aan fadhiyo labada kursi ee labada nin ay ula loolamayaan.
Walaalka Cabdi Muxiyadiin Cabdi wuxuu xaqiijiyey inuu kursiga siinayo baarlamaanka Cabdi Cali Xaaji Sheekow oo doonaya deegaan baarlamaaneedka. Cabdixakiim Xujaalo asagana igula loolamaya kursiga wuxuu ballan qaaday inuu taageero buuxo siinayo Axmed Ibraahim Cabaas. Marka waa shaksi shaksi ku xiran, balse aniga ilaa hadda ma caddaynin, balse insha Allahu caddeyntu iyo mudnaantu waa taarikh 5 bishan iyo deegaanka Sangaalo biidnillahi kariim. Anigoo fiirinaya deegaanka, dadka iyo dalka iyo diintaba, qofka inuu wax u qabanayo anigoo soo endorse garayn doono, waa inoo taarikh 5 biidnillahi kariim. Marka waxaan ku xaqiijina ka qoys ahaan siyaasaddu inaan maanta ku kala tagsannahay oo aan taageero u ahayn Axmed Ibraahim Cabaas.